Iyadoo guud ahaanba jidadka weyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaxa galayaan iyo burbur eedan hoogan ku muuqda iyo waliba geeka shirjaraad si wadajiraan goboday madaxda sare ee maamulka dowladaha hoose ee degmada Baydhabo walibana sheegaan intii oo bilaawo doonaan dayactirka jidadka weyn ee magaalada Baydhabo, walibana tilmaamena inta ilaa iyo 8 jid oo muhiim ah la dhisi doona. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Dr. Yuusuf Bare oo ka horeyntii ku hadlay shirka jaraa'id iyo waliba uu sharaxay wadooyinka dayactirka la kasuubi doona.
Dhammaan dadweynaha ka nool degmada Baydhabo balinka bishaareeyay inay la dayactiro doono waana la dhisi doono sideed wado oo ku mid ah wadooyinka magaalada Baydhabo. Dayactirkaas kudib wayba maamulka degmada Baydhabo ku codsaday dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo inay la suubii doono, laka ogaahiyay inay la suubii doono tirokoob ka saabsan dadka iyo guryo iyo dhismayaalka hagali ee wadooyinkaas. Tirakoobkaas kudib wayba duqa magaalada magacaabay lama guddi oo shal eh, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga cabashooyinka. Wayba lagu codsaday dadweynaha inay la shaqeeyaan lamadaas guddi. Mashruucun runtii mashruuc eed qiimo in la waaye oo madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed sida guddoomiyaha degmada sheegay USA kaalin weyn ku lahaay in la sheena magaalada Baydhabo. Runtii mashruucun magaalooyin kale yaani la wadaagayaan Garoowe, Kismaayo iyo Muqdisho. Marka wayba lagu codsaday dadweynaha ka dhaqan degmada Baydhabo inay ku faa'iideysadaan mashruuca. Wayna lagu codsaday inay la shaqeeyaan guddiyaalkaas. Wadooyinka la dayactiraaw way ku mid ahaa sida hadda dareerta wadada isbitaalka gobolka Baay oo linka saw ADC, wadada weyn ee Baydhabo oo linka saw Baydhabo Main Road, wadada Shariif Gacmey, wadada Cunaaye, wadada Sodonka, wadada Alamxaar Conodka, wadada Xanaano iyo wadada Mursal. Siyeed wado waaye. Wayba lagu codsaday inay siyeedun wada mashruuc soo hirgala, waana dadweynaha eedan la shaqeeyaan, waana ogaadaan muhiimadda iyo lata deegaankana in lata dadweynaha in lata. Wayba kale wadooyinku mudday dhamaadaan mashruucun in uusa dareera mashruuc 5 sano ah. Wayba ka eega dooneen wadooyinkii kale oo degmada Baydhabo dhan wal dayactiro doona. Wayba kale la dayactiro doona, la dhisi doonee wadooyinka yar ee ku baxaw ee wadooyinka waaweyn ku farcama yoona wal dayactiro doona insha Allahu tacaala. 50 sano way rajeeyaane inay magaalada Baydhabo muuqaal cusub iyo nidaam cusub iyo weji cusub weel dhato, waana igna kaato magaalooyinka casriga ah ee adduunyada.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ee doga magaalada Mudane Xasan Macalin Axmed Beekol ayaa waliba uu bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayusan ka baaqay intii isku binayaan jidadkeeda, waliba inuusan tilmaamay inta qorshiyan kuwiin uu siiyay si ay u dhisan lahaayeen jidadkeeda magaalada Baydhabo, waana yoon la mid noqon lahaayeen jidadkeeda magaalooyinka dalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa in la bilaabo January jidadka, in la bilaabo oo la saaro laamo. Waxaa ugu horeeyay muxuu ahay sideed jid waaye. Saddexa ayaa marka hore phase one ah, phase two-na kuwa kala galaya haddii Ilaah yidhaahda. Waxaan rabnaa shacabkaan ku boorinaynaa inay maxaa la yidhahdaa ay jidadka dadka ku jira ay iskaga baxaan, ayagoo dantooda ay tahay, loona sameynayo jidad wanaagsan oo laami ah oo dan u ah mujtamaca iyo maxaa dhulkaba. Marka dadweynaha Baydhabo degan waxaan faraynaa inay iska ilaaliyaan dadka jidadka soo galay ama ku jira guryahooda, inay ku talagalaan inay banaayaan. Haddii uu yahay qofku muwaadin, hadduu muxuu yahay nin muxuu ahay doonaya in dalkiis loo sameeyo wax looga sameeyo oo dhibaatada ka jirta dalkiis, wixii wasaqda la baabiyo, jidlaanta jirta in laga baxa oo helaan adeeg guud oo bulshada oo say maxaa la yidhahdaa ay u maraan jidadka baabuurtooda dhibaato la'aan, gaadiidkooda muxuu ahay sharaf ku maraan. Dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynuhu ugu horeeya iyo xukuumaddiis, waxay dadaal dheer ku bixinayaan in waddankan xal loo helo wixii ka jira oo dhibaato ah, ama ha noqoto muxuu ahay jidadka ama ha noqoto siyaasadda sidii loo toosin lahaa. Yacni muxuu ahay hormood waxaa ka ah madaxweynaha, wuxuuna yacni u labistay ama u gundudayba in maxaa la yidhahdaa dadkan horumar gaaraan.
La horumariyo magaalooyinka muxuu ahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ayaa hadda muxuu ahay miiska saaran. Sidaa daraaddeed dadweynaha inay ogaadaan in maxaa la yidhahdaa muxuu ahay waxqabad iyo muxuu ahay horumar ay la doonaysa dowladooda mise statekooda, maamulkooda oo madaxweynuhu hormoodka uu ku yahay, golihiisa wasiirada iyo maamulka degmada ee maayarka uu ku jira. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in shacabka ee muxuu ahay ku nool magaalada Baydhabo ay u hoggaansanaadaan nidaamka dowliga ah iyo nidaamka sameynta jididka laamiyada la saarayo.
Hadalkan xukuumaha maamulka dowladaha hoose ee degmada Baydhabo iyo waliba uu sukooyay xilli guud ahaanba jiita weyn oo galaayeen degmada Baydhabo iyo burbur hoggaan ku muuqda. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.